Xamza, waxaad moodaa maaragtay shuruudo cusub in ay soo bixiyeen labada maamul goboleed oo laga taliyo Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Marka inta badanna dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, kaale markaad moodid in howl ama in arrin lagu heshiiyey, maxaa docyada haddana maaragtay loo kala boodaa?
Wallaahi arrimaha run ahaantii marar badan lisoo weydiiya ayaa waxaa ka mid ah, waxaan malaynayaa Jubbaland haddii iyo Puntland haddii ay kasoo qaybgeli waayaan shirkan, waxay noqon doontaa markii saddexaad oo ay diidaan inay kasoo qayb galaan, xilli la ogyahay in waxyaabihii laysku ogaa ama laysku haysto xasaasiyada ahaa, sida gobolka Gedo laga gaaray xal kama dambeys ah, delegateskii loo diray Baydhabo oo soo wada heshiiyey oo hadda uun sugayo in heshiiskaasi in dhinacyada ay saxiixaan oo dalka loo jiheeyo doorasho. Laakiin diidmada ka imaanaysa labadan maamul goboleed ayaa run ahaantii siyaabo kala duwan loo fasiraa. Kow, dadka oo ka faalooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin ku xumays madaxweyne Farmaajo unbay ka tahay nimankan in ay cagajiid qabtaan. James Swan ayaa sheegay maalin hore markuu ka warbixinayay arrimaha Soomaaliya in pressure tactics la isticmaalayo, micnaha cadaadis la saarayo labada dhinacba ay saarayaan. Marka diidmada Puntland iyo Jubbaland, shuruudooyinka qaar oo ay soo dhigayaan, run ahaantii markaa dhinaca ka eegtid, wax aniga ahaan markaan dhinacii ka qiyaasay lama qurux badna. Shuruudooyinka ay xalay ku xireen ka qaybgalka Waxaa ka mid ahaa Jubbaland haddii aan kusoo qaato, waxay tiri waxay diyaar u nahay inaan ka qayb galno shirka, laakiin waxaa muhiimsanid ayay leeyihiin in muddo la siiyo wada hadallada uu socdo midowga musharaxiinta iyo madaxweyne Roble.
Maxaa ka mid ah?
Sidoo kale waxay leeyihiin ka qaybgalkeena waxaan haddana ku xiraynaa in goob amni ah lagu qabto shirka lagu saxiixi doono ama isugu yimaan doono madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Halka markay marayso Halka markay marayso, Jubbaland ayaa imaatay.
Maxaa laga wadaa goob amni ah?
Jubbaland waxay tiri iyaduna the same thing almost, waxa waaye waa related, aad u malaysaa inay isku dhow yihiin. Waxay iyaduna sheegtay in nafaas la siiyo in musharaxiintii Roble ay wada hadlaan. Waxay tiri Puntland ha lagu qabto shirka garoonka diyaaradaha Muqdisho, amniga iyo goobtana ha diyaariyaan oo ciidamada Qaramada Midoobay iyo AMISOM, yani ciidan Soomaaliyeed meesha yaasan ku arkin, totally we don't want them, waa sida ay shuruudaha ku qoreen. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qorshaysay, kow, waxay qorshaysay in dowladda ay dejin doonto dadka kasoo qaybgeli doona ama maamul goboleedyada Hotel Dakaale ee Muqdisho ku yaalo, airportka, hoolkii madaxweynaha lagu doortay, ma faham, in shirka lagu saxiixo oo la fariisto, dadka amniga sugayo ama ciidamada amniga sugaysa ay noqdaan ciidamada dowladda federaalka, midowga musharaxiinta iyo civil society inay goobjoog ka ahaadaan iyo beesha caalamka ay goobjoog ka ahaadaan meesha shirka lagu saxiixayo, laakiin saxiixa shirka, saxiixa ay agreementiga ay lahaadaan madaxdii saxiixday 17 September last year. So it seems markan waxaa muuqataa in shuruudooyin hor leh ay soo bandhigayaan midowga, I mean Jubbaland iyo Puntland, oo run ahaantii aad moodo in ay ka cagajiidayaan. I will say this confidently with no apology. Run ahaantii tanaasul kama muuqda labada maamul goboleed oo ah, I think this is the third time oo dowladda ku dhawaaqayso oo inay yihiin labada maamul goboleed oo diidan inay kasoo qayb galaan shirka. Haddana shuruudaha cusub ay soo dhigayeen ayaa run ahaantii waxay tahay mid niyad jab ku abuureysa shacabka Soomaaliyeed oo ay u muuqdaan inay iyagu diidayaan ama hortaagan yihiin in dalka loo jiheeyo doorasho, in si cadaadiska ka taagan ama xaaladda xasradaha ka taagan Muqdisho ama Soomaaliya oo dhanka doorashooyinka in hoos loogu dhigo. Ma tanaasulaane labadan nin ha tanaasulaana.
Okay. Ha. Fiir, Xamza, waxaad ka dhawaajisay maaragtay meesha waxaa ku niyad jabaya shacabka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Dadkan kursiga isku haysto Villa Soomaaliya iyo habkii loo maareyn lahaa. Dabcan kole ani waxaan aaminsanahay kulligood waxay kasbanayeen ama ay isleeyihiin danta guud ayaan maaragtay ka turjumaynaa. Yacni waxaan rabnaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed in wax loo qabto, in dowladnimadii la soo celiyo. Laakiin Xamza, dastuurkan la sheegayo oo la isku haysto ayaa waxaad moodaa dadka qaar oo siyaasadda gudaha Soomaaliya indha indheeyo ayaa waxay aaminsan yihiin Deni Iyo saaxiibkiis, koley saaxiibkiis siyaasadda ayaan ku tilmaami karaa, maaragtay, Axmed Madoobe, waxay fakad ka yihiin ama waxay ka cararaayeen qodobka dastuurka ah oo sheegayo in dowladda federaalka ay awood u leedahay meeshay rabto ciidan federaal inay geyso.
Yeah, oh yes.
Sidoo kale haddii goob ka tirsan maamul goboleed haddii ay kalsooni u qabin maamul goboleedkaasi, dastuurka Soomaaliya ayaa wuxuu dhigaya waxay xaq u leedahay in ay hoos timaado wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Could these guys be running from such clauses?
Well, yes, no, labada way noqon kartaa run ahaantii, laakiin fiiri, markay you see some Deni iyo Axmed Madoobe waxay leeyihiin sharciga dalka hala ilaaliyo.
Laakiin isla sharciga dalka isla sharciga dalka ayaa xaq siin, ayaa xaq.
Wait, I'm coming. I'm coming.
Okay, haye, okay.
Markay sidaas taagan tahay, why are they pressuring presidentiga marka Farmaajo? Qodobka labaad ee dowladda federaalka dastuurkeeda ku meel gaarka ah, ilaa laga dooranayo xukuumad bedesho xukuumadda hadda joogto, madaxweyne Farmaajo qofka oo uu ku wareejin lahaa xilka ilaa laga helo, baarlamaankana wuu joogayaa, dowladdana way joogaysaa.
Si fiican.
Intaasi ayaga hadday dastuurka tixgelin rabaan, maxay taas u tixgelin waayeen? Ay pressure u hayaan ay why are they pressuring? Why are they using those tactics? So ayagii ayaaba aan aba anba oon hoggaansamin sharciga dowladda federaalka ee ku meel gaarka, laakiin with no apology, with no apology, these guys ayaga ayaa run ahaantii lugaha doorashada Soomaaliya lugaha haya.
Meeqa maamul goboleed ayaa Soomaaliya ka jira oo form gareeyo federal governmentka?
Well,
Meeqa weeyaan? Shan miya?
Shan waaye.
Shan soo ma aha?
Yes.
Labadan keliya maxay u laba bogleeyaan oo inta kale ay u aamusan yihiin? Why?
I think waxaan u malaynaa dhankay markaan ka fiiriyo, run ahaantii dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya markay eegaan, waxay leeyihiin nimankan two reasons ay u joogaan. Two, number one, Jubbaland, Axmed Madoobe once Farmaajo hadduu soo laabto,
Wax u yeelo ma laha, go home way.
that Two interim years haddii la siiyo, waxa waaye dowladda waxay kala laaban lahaysaa aqoonsigii. Axmed Madoobe, I mean Deni, haddii uu isaguna termkan uu Farmaajo kusoo gaaro meesha, pressure xun ayuu wajahi doonaa. So siyaasadda markaad dhinacyaha ka fiirisid, waxay leeyihiin markan Jubbaland, I mean Puntland, waxay rabtaa ra'iisul wasaare iyada wadato in ay xukuumadda soo socoto ay geysato meesha, so that saameyn ay meesha ku dhex yeeshtaan oo wixii horey barteen. These people were offered special service la siin jiray, hooyadii federaalkan ay is yirahdaan, mogtahay. So halkaas markay joogto, hadda waxay laleeyihiin siyaasad ayay wataan oo ah in maadaama ay beesha Daarood ka soo jeedaan Soomaaliya, 4.5 wax loo kala qaataa. I'm sorry, micnaha qabiil iyo waxa uu lama jeedo, laakiin qaabka loo kala qaato, Hawiye hadduu president noqdo, Daarood ayaa prime minister la siiya. So waxay rabaan nin Hawiye inuu president noqdo, ay iyagu ra'iisul wasaare ka sacda Garoowe ay iyagu geystaan. Waa dadka sida ay ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhigaan. So these guys, they are making all means, all means inuu Farmaajo meesha uusanba kusoo laabanin. Waxaa daliil u ah some of the conditions ama ay soo saareen Jubbaland. Waxaa ka mid ah in madaxweyne Farmaajo uu gebi ahaanba isaga baxo hab doorashada, inuu yacnaha arrimaheeda la socdo. Dadka qaar waxay leeyihiin, maybe they are more intelligent us ama especially me, waxay leeyihiin taasi waxaa loola jeedaa madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba ha ka haraa tartanka.
Cajiib.
So arrintan Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo Deni ayaa run ahaantii, I think beesha caalamkan inay war ka soo saari doonto maanta arrintan oo ah diidmada ay ku yimaadeen. Wax cad waaye, and I'm sorry to our viewers, dadkana fiirsanayo.
Oh, may fiiri, okay, dhegeyso.
Yeah.
Ah, dhinaca kale haddii aad fiirisid horta may so, raygan waxaan u dhaafaynaa maaragtay dadkana daawanayo.
Yes.
Arrinta meesha taalo ayaa waxay tahay dastuurkan oo inta badan maaragtay lagu doodo oo leeyahay may haa, hebel dastuurka ayuu ku tumanaya, hebel dastuurka ayuu meel kaga dhacay. Isla dastuurkaas ayaa wuxuu xaq siinaya, aniga dastuurkan ka hadlaynaa, dastuurkaas ayaa wuxuu xaq siinayaa Gedo inay maanta tiraahdo anigu may kalsooni kuma qabiya Jubbaland, waxaan rabaa inaan hoos imaado dowladda federaalka. Dastuurka ayaa dhigaya.
Oh yes.
Period. Marka bal taasna aan isla fiirino.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta Adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.